Shirkadda calan bilaa tawxiida daabacdaana waa gef, shacbiguna ha ku mudaharaadaan, gacmahoogana hawla tagaan, waayo ummaddani dastuurkan iyadaa u codaysay. Inaan meel iska soo istaago madaxweyne dirsaday ra'yigiisa kuma bedeli karo.
Calankani maaha calankii koowaad ee Somaliland. Calanka koowaad ee Somaliland waa calanka buluugga. Xilligii Somaliland la sameeyey baa calankaana la sameeyey 1960-kii, 26-kii Juun ayaa mar lala sameeyey calanka buluugga Somaliland. Waa calankii koowaad ee ummad Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed yeelato. Marka calankeennii koowaad Soomaaliya si kumeel gaadha u haysata, way la soo noqonaa insha Allah.
Insha Allah.
Telegram.
Cunuga Isaaqa ah markuu dhasho waa la xumbaaraa, diyaaradda la hoosgeeyaa. Hoobeya, ma u jeedaa? Haa, diyaaraddan waa tii aabbahaa dishay. Cunuga Isaaqa ah marka saa loo dhalo diyaaradda la hoosgeeyaa, waxaa laleeyahay.
Dalkan dad baa soo kiciya, deetana sii kiciya, cirkaa samada la sii.
Calankeenna laa ilaaha ila Allaahi Maxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabacaa xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan.
Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye. Aniga oo macallinkaygii waxaanan Ilaahay uga baryaa mar walba inuu Ilaahay aqoonta iyo cilmiga iyo caafimaadkaba u barakeeyo. Laakiin waa sunnaha nolosha had iyo jeer inuu ardaygu macallinka su'aalo weydiiyo. Bal maanta waxaan doonayaa macallinkayga inaan dhowr su'aalood weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, macallinkayga waxaan weydiinayaa, Sheekh Mustafe, Ilaahay ha barakeeye, anigoo og inaanad aaminsanayn jiritaanka Somaliland iyo gooniisutaaggeega oo aad horeba u sheegtay maraad ka hadlaysay arrinkii Laascaanood inaanad totally aaminsanayn wax xuduuda la yidhaahdo, oo jiritaanka xuduudaha aad u taqaano gaal ummadda Islaamka kala qayqaybiyey oo aanad adigu marnaba aqoonsanayn. Haddana markaad ka hadlayso muxaadarada la yidhaahdo Waaqaca Yaalla Dunida oo aad adigu jeedisay, waxaad ku sheegaysaa waddamo dhowra oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Turkiga iyo Masar. Waddamadaasina waxay waddamo ku yihiin waa xuduudaha ay iyagu leeyihiin ee u gaarkaa iyo aqoonsiga iyo magaca ay waddamadaasi leeyihiin. Haddaba marka Somaliland la joogo ayuunbaanad adigu aqoonsanayn wax xuduuda la yidhaahdo. Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaan arkayey adigoo ka hadlaya arrimaha dabaaldegga ee 18 May oo leh arrimahan dabaaldeggu waa arrimo u gaara shuuciyaddii, waxaanay naga soo gaadheen xagga iyo shuuciyadda. Haddaba tan iyo taariikhda inta la isla hayo, maadaamaad adiguna tahay macallinkaygii taariikhda, laga soo bilaabo boqortooyooyinkii kala dambeeyey ee Islaamka sida tii Cabaasiyadda iyo tii Umowiyiinta waa la dabaaldegayey, fanaaniin baa jiray oo waa la heesayey ilaa wakhtigii Haaruun Arrashiid, oo waxaa ka mid ah fanaaniintii wakhtigaa heesayey labadii nin ee isdhalay ee Ibraahim Almawsili iyo Ishaaq Almawsili. Sidoo kale waxaa jiray dumar heesi jiray sida Jamiila Alqurayshi. Haddaba maadaama dabaaldegu ilaa wakhtigaa soo socday, maxaa dhib ku jira in ummadda Somaliland ay maalmahooga weyneeyaan oo ay u dabaaldegaan oo ay farxaan? Talabaad waxay tahay, maadaama waxaan dabaaldegayaa ay carruurteenna yihiin, si gaara adiguna aad ka mid tahay ummadda reer Somaliland oo dadkani ay faamilkaaga yihiin, intii aad odhan lahayd calanka dabada ha ku xidhannina ama calanka sidan ha odhannina ee aad ula hadli lahayd sidii qof ajanabiya, miyaanay kuu wanaagsanayn, sheekhii ummaddanaa tahay, inaad inta TV-ga soo fadhiisato keliya amarna siiso oo aad tidhaahdo ummadda Somaliland, dowladdeeda, shacabkeega iyo cid walba oo ay qusayso waxaan u soo jeedinayaa inay ka joojiyaan calankan Somaliland tawxiidkay ku qorayaan, oo guud ahaan tawxiidka laga daayo maalmaha uu dabaaldegu socdo, maadaama aynu ognahayba in waddanka Sacuudiga oo tawxiidku ku qoran yahay calankiisa si walba lagu dabaaldego, welina aanan arag adigoo ka hadlaya ama culimmada Sacuudiga oo ka hadlaysa oo aan odhan karo waddanka Sacuudigu culimmada waddu iska mariyey oo uu kala saaray ururdiimeedyada iyo sidoo kale siyaasadda iyo dowladnimada. Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, inkastoo aanan hubin culimo aad ka tirsan tahay, haddana hab fikirkaaga iyo habtabintaadu cid gaara ayaa lagugu tiriyaa ama aad la mabda tahay. Markaa culimmadaasi waa culimo Soomaaliyeed oo adiga kula mabdaa oo isku aqoontihiin. Culimmadaasina markay hadlayaan ee Soomaalida ka hadlayaan iyo markay deegaanadooda ka hadlayaan waa kala gaar. Tusaale ahaan, Sheekh Umal markuu dadka deegaankiisa ama uu isagu ka soo jeedo ay dhibaato soo wajahdo, si toos u uga hadlaa oo kama dhuunto. Maalin walba waa la dareen, haddii ay noqoto mid dhaqaale iyo haddii ay noqoto mid fikir iyo mid taageeraba. Adiga maxaa Sheekh Mustafa kuu diiday inaad maalin qura ummadaada la dareen noqoto oo jiritaanka Somaliland aad ku taageerto oo aad ku garab istaagto, haddii waxaananu ku jirnaa uu dembi yahay oo go'itaanka Somaliland iyo gooni ugoosadkeega aanad aaminsanayn, oo sidaad adigu hadalka u dhigayso aad aaminsan tahay Soomaali weyn iyo inuu Islaamku midoobo? Maxaa kuu diiday intaadna soo hor istaagto inaadna tidhaahdo waxaad ku jirtaan waa dembi weyn ee faraha kala baxa oo ha la joojiyo, oo maanta laga bilaabo waxaynu ku noqonaynaa Soomaaliyadeennii, si ciddii ku raacsaana ay kuu raacdo, ciddii kaa soo horjeesanaysaana ay kaaga soo horjeesato? Su-aalahan waxaa ka soo jawaabi karaa keliya Allaha barakeeyo oo macallinkayga. Dhallinyarada iska caadifadaysanna waxaan leeyahay, idinku keliya waxaad ka dhiibataan fikirkiinna, weliba inta Somalilandta.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa?
Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Ha jabo. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Horta Cabdi Cumaray, horta adduunka yaad ugu jeceshahay?
Somaliland.
Somaliland. Ma cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Ha jabo. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Ciidanka qaranka bal ka sheekee.
Aad buu fiican yahay, isagana cadowgiisu ha jabo.
Iyo si ra'yi shakhsigu isagu leeyahay inuu u yidhaahdo waxaan soo jeedinayaa in calanka maalmaha la xusayo 18-ka May tawxiidka shirkadaha daabacaya ay ka reebaan, waa gef. Cid ka reebi kartaana ma jirto. Waa adiga ee madaxweynaha la doortay ayaan ku dhawaaqi karin. Adeer, waa qodob dastuuriya.
Waan ku raacsanahay Sheekh Mustafe inuu ka soo horjeesto in calanka maamulka Somaliland lagu qoro tawxiidka, sababtoo ah tawxiidku waa muhiim oo waa magacii Ilaahay iyo magacii rasuulka. Sidaas daraaddeed in calan inta lagu qoro loo isticmaalo in lagu ciyaaro oo mataqaanaa dharka lagu dhex daro oo meela aan ku habboonayn la geeyo waa waxaan wanaagsanayn. Waan ku raacsanahay, waan ku bogaadinayaa. Mana aha just Somaliland, waxaan aaminsanahay calamadoo dhan oo maanta tawxiidka loo dhan in laga fujiyo. Laakiin Sheekh Mustafe wuxuu ilaaway ama uu iska indhatiray, anoo og inuu og yahay, in Qur'aanka Kariimku uusan ahayn dastuur. Dadka dhahaya Qur'aanka ayaan dastuur ka dhiganaynaana ay yihiin kuwa qaldamay oo aan aqoon lahayn. Waxaan ognahay in dastuur yahay heshiis bulsho, bulsho meel degan waxay ku heshiisay, halka Qur'aanku uu yahay waxyi samaawiya oo Alla noo soo dejiyey. Haddaba Sheekh Mustafe soo jeedintiisa iyo taladiisu waa qabyo.
Calanka Somaliland in laga masaxo kelmadda tawxiidka waa dooda ugu weyne 24-kii saacado lasoo dhaafay baraha bulshada kulantay Soomaalida si weyn ugu faaftay, kadib caalinka weyne Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo isagu si adag uga hadlay calanka tawxiidka leh ee dhalinyaradu ay ku xidhanayaan qaarka dambe, isagoona sheegay arrinkaasi inaanu hayn mid bannaan. Waxaana doodaasi xoojiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ah wasiiro, kuwaasi oo xusay in calanka Somaliland laga masaxo kelmadda tawxiidka maalmaha dabaaldega ee 18-ka May. Daawade, adigu sidee ay kula muuqataa in calanka Somaliland laga masaxo kelmadda tawxiidka?
No, arrintaanu Sheekh Mustafa ka hadlayo horta in hal qodob ka yidhaahan rabay. Ila dhegeysta marka hore, horta isla dhegeysan.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeye. Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku rida kuuma bannaana. Laa ilaha.
Arrintaasuu sheekhu ka hadlay, dhallinyarooy, aad iyo aad ha looga digtoonaado. Meelaa jirta aan qadiyadaadu ka jirin, meelaa jirta aan waddankaagu ka jiri doonin, meelaa jirta aan calankaagu ka jiri doonin, meelaa jirta Ilaahay la hortegi doono. Inaad magaca Ilaahay mara ku qorto ee aad dabada ku xirato ee aad ku jaasto ku neekiso waa khatar weyn weeye. Qof kasta oo codkiisa uu bulshada gaarahayana barnaamijkan ha sii sheergareeyo. Sheekha codkiisaas ha la gaarsiiyo intii uusa gaarin. Intii uu gaaray ee kusii adkaysata koley ayay aakhiro dhibaysaa, laakiin intii uusa gaarinna ha la gaarsiiyo. Arrintaas way soo laalaabataa sanad kasta markii xilligan oo kale la maraayo, way soo laalaabataa. Micnaheedu ma ahan in la diidan yahay dabaaldega iyo Somaliland iyo waxaas. Wartaas meelay tahay, qadiyadaasi waa gaar, qadiyadaanina waa gaar. Waa dabaaldegi kartaa, maalmahaaga qaadan kartaa, waddankaaga jeclaa kartaa, adigoo aan ku xadgudbin magaca Ilaahay. Albaabkii diinta laga soo gelayay iyo tawxiidkii loogu khatimayey qofka ee lalahaa shahaadateynka ha loo qabto markuu dhimanayo, culayskeeda waa dareemi kartiin. Arrintaas aad ha looga digtoonaado. Nin abwaanaha arkayo dadka codkooda ummadda gaara ka mid a hoole, wahaabiyadu Xamaray aaminsan yihiin inay diintaho calanka Soomaaliya ay aaminsan yihiin oo calankanay diidan yihiin. War qadiyadaasi meeshaan ma taallo. Qadiyadda meeshaan taallaahi waa riskigaas cad ee loo wada jeeday. Qof cilmi lihi midaan lahaynba uu fahmayay inuu Ilaahay arrintaas ha looga boqo. Intaasaa dhihi rabay. Muuqaalka sii sheergareeya. Waa idin salaama, saaxiib yaal.
Videogii qayladhaanta ahaa iyo wixii ka soo laabtay.
In badan walaalaha ka mid a waxay isku qaldayaan kelimada Alle subxaanahu wa tacaala, tawxiidka, iyo waxyaalaha Soomaaliya isku haystay siyaasadda ah. Fadlan, tan markay timaado, laa ilaha illa Muxamadun rasuulullah markay timaado, adigaa iskale, anigaa iskale, waan wada leenahay. Sidaa darteeda ha fiirinin arrinta aad ka hadlaysee ah kaasaa i neceb iyo kaasaa i jecel iyo halkaasay ka dhacday, intay ka dhacday. Kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka culus yahay. Hadda waa sida wuxuu ka culus yahay wax walba. Laguma ciyaari karo, laguma istaagi karo, meelaha munkarka alla lama tagi karo. Ilaahay subxana wa tacala ha looga boqo. Haddii aad noqonayso kuwa Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm, Ilaahay ka baq oo waxaa Ilaahay ma ogola, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa raalli kama ahan, jooji marka la dhaho, kibir iyo isla weyne iyo anigoo reer hebel, anigoo inta ka dhacday, inta lagama hadlayo walaal. Waxaa laga hadlayaa Ilaahay subxana wa tacala kalaamkiisa, kelimada tawxiidka in la ilaaliyo, la dhowro, lagu istaagin, dabcan dabada lagu xiran. In badan waad aragteen, wax macquul ah ma ahan. Dowladda arrintaa waa inay ka hadashaa, culimmada arrintaa waa inay ka hadlaan. Haddaad adiga ka dhidhin, Ilah baan kugu dharshay ka dhidhinaya. Haddaana adiga ka hadlin, yaa ka hadlaaya? Arrinta noocan oo kalea diintaaday khusaysaa. Iska daa hebel iyo heblaayo, aday ku khusaysaa. Isbuuc ka horay ahayd marka aan ka soo hadlaynay gabar ku istaagaysa, ku boodboodaysa, ku ciyaaraysa isla calankan. Nacam, janalka Dulmadiid clips ku jira. Sidaa darteeda war difaaciisa dhammaan waa inoo dabcan siman yahay.
Abtiyo, gabadhaan muuqaalkayga la gaadhsiiyo, ayada keliyaan la hadlaya ani. Abti macaan, cadowgaaga ma nihi, Soomaaliyana cadowgaaga ma aha. Waa walaalaha, waa ehelkaaga, waa faamiligaaga. Intaa keliya abti ogow. Weriyahan ee afka kuu gelinaya Soomaaliya cadowgaaga ah, abti, cadowgaaga ma nihi. Guulaysta reer Somaliland oo sharaf iyo karaamo. Carruurta yaryarka waxyaabaha qaar aa weydiinaysaan joojiya. Siyaasiyiin unbaa is haysa, kursi unbaa la isku haysaa, siyaasad unbaa lagu kala aragti duwan yahay. Dad wada dhashay baan nahay, dadaan kala maarmayn baan nahay, Soomaaliyaan wadan nahay, annagoo dhan Soomaali baan wadan nahay. Xaqiiq markii laga hadlo, Somaliland baan nahay baad tidhaahdeen, gaar baa u baxdeen, waa idinku ixtiraamaynaa. Laakiin dee annaga cadow carruurta yar afka aanoo gelina hadhihinina Soomaaliya cadowgayga weeyaan. Teeda kale, Somaliland goormay xurnimada qaadatay? 90-kii yay ka qaadatay Soomaaliya. Axyaa juniya, axyaa zaman. Annagu goormaan noqonnay kuwii xurnimo laga qaatay? Annagaaba 60-ka xurnimo qaadanay. Waraa wariyow, wariyo matiid, awowgaaga sagaalaad alla gubiyo. Carruurtana waxaa ha barin. Dadku waa dad eheloo wada dhashay, waa dad walaalo ah. Gabadha muuqaalkaygaa la gaadhsiiyo gabadha. Abtiyo, abti, walaalaan nahay, ehel baan nahay, cadowgaaga ma nihi, waan wada dhashannay. Waa kugu ixtiraamaynaa calankaaga Somaliland, waa kugu ixtiraamaynaa qadiyaddaada, waa kugu ixtiraamaynaa, laakiin abti, cadowgaaga ma nihi. Yaa abti macaan, intaa ogaaba. Yaa abti macaan, I love you.
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo Ilaahay magaciisa, sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefa.
Malayn maayo cid Sheekh Mustafe kusoo hadal celinaysaa inay jirto. Hadalka uu sheegayna sida dhabta ah waa xaqiiq, wallaahi bilahi tallahi. Ilmaadeerayaal, calankaas waxaa ku taalla kelmad aad iyo aada u miisaaweyn, waana kelmadda Islaamka lagu soo galaba: laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Calankaa markaad sidato waa inaad u ilaalisaa sidaad kitaabka u ilaaliso oo kale. Waa inaad mataqaanaaye ihaanada aad ka ilaaliso.
Waa inaad ka joojiso mataqaanaayey dabada lagu xidhaayo. Waa inaad ka joojiso inaad suuliga geyso. Waa inaad ka joojiso mataqaanaaye nigisaanta inaad ku dhex maydho. Keligii maydh. Markaad mataqaanaaye ku dabaaldegaysid soo qaado, haddaa hadlaysid hadal, marka dambe laalaab, meelahaaga dharka ugu fiicani ay yaalaan geli. Ilma adeeryaa, runta in laysku sheegaa fiican moogtahay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, kelmad aad iyo aad u culus ayaa ku taalla. Shacabkeenuna ma dareensana. Culimaduna xaqa inay ka hadasho mar walba waa loo baahan yahay. Wixii mataqaanaa ay u aragta dembi iyo inay ummadda rogaysana inay inooga digaan waa wax aynu u baahannahay. Dad baan arkaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ku hadal celina. Alculamaa warathatu alambiyaa. Sideedaba culimadu waxay sidaan waa dhaxalkii nabigeena iyo mataqaanaya ambiyada. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dhageysano waxay inoo tilmaamaan, aynu samayno. Dowladuna isla markiiba way kasoo jawaabtay arrinka uu sheekhu ka hadlay shalay toole, oo adiga halka ka muuqda. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqay dadka calamada daabaca in ay tiimeyda ay ka reebaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland kelmadda culayska badan leh ee towxiidka, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Marka Sacuudiguba waa leeyahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ugu qoran, laakiinse annaga waxaan u baahannahay in calankeenna aan xurmayno, inaan isqabanno, in mataqaanaaye qofka calanka dabada ku xidhaya tirahay tawxiid baa walaal ku yaalla, kor u qaad, ka dhulka yaalla aa ka qaadid, inaan shacabkeenna ku dhex faafino in calankani uu yahay mataqaanaaye calan aada u culus, kelmadda tawxiidku ay ku taallo, una baahan tahay xurmeyn. Marka aad iibinayso ushay qofkaad ka iibinayso kelmadaa ilaali, ha ku cadaab mudan, ka ilaali mataqaanaaye xumaanta, ka ilaali inaad meel xun dhigtid, ka ilaali meel uskaga inaad ku tuurtid, ka ilaali inuu dhulka kaaga dhaco, ka ilaali inaad yacni sidaasoo kale wacyigelin ah waa inaan bilownaa. Sheekhana amarkiisu waa qaadasho, waa qaadasho, waa qaadasho. Aad baana idin wada salaamaya, sii faafiya saaxiibayaal.
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyay, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah marka? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaana wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba,